Beer subaga ku dhahday waa fahmi weysano.
Haya habar macaan, thank you.
Ay ay.
Waa lever fat. De lever fatka du måste gå, waa inaa iscaatay sida lever fatka saas waaye de waa inaa iscaatay sidaa weightka haddaa iska dhintid lever fats ma arkaysaan. Anaa runta idiin sheega, i weydii gabdho badan oo Soomaali oo qabaa. Horta wadankan gabdhaha Soomaaliyeed alla kaasantayda timaad waa ku salaama dhiidhi soo dhawow. Maxaa la dhahaa beer sugow? Reer waqooyi maa lagu dhahaa mise reer xamalaa dhahdiin xitaa? Beer subag maya, beer subag ma gabadhii aa ku celinaa sugo anagana waalayseen beer sugo bayna tirahdeen sugo suga ngoja kidogo anagana la waala barnaamijkaa usoo galay gabar waceysanaa ilmo laga haystaa sugo abgaalow iskeenay dudublow amaadayn dhalay. Head gabadhi nambarkaga soo waceysa 1 2 3. So I think this number.
السلام عليكم.
Bismillah wacalaykum asalaam. Nina iga soo dhexadla.
Aad ku salaamayna.
Walaalow, xaaskaaga fiiri horta codka wuu kuu furay 320 qof oo Soomaaliya ku dhegaysanaysa kowdhe.
Haye.
Gabadha cus xaaskaaga cudurka ku dhaca beer sugow maa dhaha mise beer subag?
Iyadaa beersubaga qabta, iyadaa beersubaga qabtaa.
Okay, beer subaga gabadha waxay ku caafimaada ku sheega, dhegayso.
Haa.
Waa inay weightka wey maxaa la cayilka baruurta reer waqooyi maxaa la dhahaa baruur fatka inaa iska ridiin waa af Ingiriis yaqaan reer waqooyiga cayilka inaa iska rida waayo qofku markuu cayilo.
Feedba malaba, way dhuubantay, feedba male.
Dee waxay cunto waaya.
Haye.
Hilibka haa, hilibka inaa ka ridid waaya.
Haye.
Inay socoto waaye guriga inay ka baxdo access samayso waaya.
Haye.
Ee waxaan kuwa kuu soo laabanaa ee muhiimadan ku weydiina waayo Somaliland kugu xidhay idinka maxaa samayseen? Arwow.
Qalliin baa tiba lagu yidhi gabadha markii hore.
Maxaa tahay?
Qalliin.
Qalniin.
Miskeeduna waa yaryihiin. Haa, miskeeduna waa yaryihiin.
Maya, aasfahana qalniinka ma ilmaha ka hadla mise beer subaga laga qayilayaa?
May, laba xanuun ba way socotay, beersubageesa laga soo daweynayey iyo gabadha oo qalliin gelaysay oo miskaheedu yaryihiin.
Beer subaga sug waxaan ku weydiinaa.
Waxa weye.
Sug sug.
Ha.
Qalniinka markaa ay leedahay gabadha qalniinkeeda maxaa la dhahaa? Ma isbata ma anigu waa wareersanahay meelaan wax dhiga ma aqaano.
Marka ilmaha lagu qalayo, ilmaha lagu qalayo, ilmaha baby.
Taas waa ku fahmay, taas xagga ii dhig. Beer subagan kaala hadla dhegeyso, waqti ma haayo inaadan dhegeyso, waqti ma haayo anaan kusoo celinaye looma taleyna aabba soo dhawow. Muhiimadda ku sheega beer subaga gabadhaada cuntada fatka ka ilaali, bariiska, baastada, macmacaanka, waxaas oo dhan ka ilaali. Soo Muqdisho ma joogtaano?
Haa.
Idinka soo hadda Muqdisho ma joogtaan?
Muqdisho joognay walaal.
Muqdisho usoo guurtay waayo marka Somaliland idinkugu xidhay oo maxaa Somaliland ugu soo tagteen Muqdisho timaadeen?
Walaal, waxa weeye dee waxaana lagu dhibaateeyey Somaliland, waana lagu dhibaateeyey.
Oo se Somaliland lagugu soo dhibaatay adaab Somaliland nin yaa tahay adigu? Soomaaliya ka tahay, Isaaq yaa ka tahay?
Annaga hor jeclaan labadeeda banaan.
Qof habar jecla Somaliland laguma dhibaataynayo bilaa iskaarse xaa samaysa adu xaa khaldano xaad soo walaaqateen.
Waxba ma soo walaaqan walaale, waxa weye labadeeduba laba qof oo caafimaad socday baan ahayn. Dowladda gabadheeda markii dambe waxa weye dhakhtar nin dhakhtarka weyn waxa haystay nin cusub baa haystay. Warqadana weligeed baa dhakhtarka weyn oo laga samayn jiray, warqada foojariya lagu tagay bay ahaan jireen. Waxa weeye markii dambena gabadheeda warqada siita buu ku naxay, waan u dhaaranay, waxaan ku dhalin warqadan anagu nin baa noo sameeyey, ninkii ma hayno, ninkii dabadu jiraa. Dee gabadhii buu iskaga dhigay oo umulaayo oo waqtigeedii dhow yahay oo xaamila ah.
Dee ninka warqadda kale inaa keentaa waayo warqadda idinka intaa kasoo samaysateen.
Walaal, warqadda weligeed waa lagu tagi jiray oo warqadan waa la samayn jiray weligeed kowdhe.
Haye haye.
Wallahi aad baan u dhibaateeyey gabadhaas u dhibaateeyey, lacagtaydii waa naga dhamaatay.
Ninka lacagtan ka qaada ma haysiin?
Ninka lacagtayda ka qaaday, haa.
Lacagta ninka in ka qaada idinka waa taqaaniin?
Waan haynaa nambarkiisa.
Dowladda Somaliland ma ugeyseen?
Waan naqaanaa, waa nin weligeed bu waraaqaa soo saari jiray oo dadka kaxayn jiray weeye oo.
Waay dowladda ugu dhiibi weyseen marka?
Iyaa walaalo.
Waaya dowladda Somaliland ugu dhiibi weyseen?
Walaal, wallahi adigu, wallahi walaal, adigu hadday odayaal noqoto, hadday wax walba noqoto, dhinac walba xadgudub baa nalaga geystay.
No, aniga su-aashayda ka jawaab inaadeer si haamay soo dhow kaasa idhagaysa. Wuu, asalaamu calaykum arwuw, way maqashaa? Aniga su-aashayda, gabadha lama xir laha ninka keenaa laydin dhahay. Ninka haddaa askarta Somaliland iyo saldhigga Somaliland u geyn laheedeen oo dhihi laheedeen, warheedha ninka waaka, gabadhaa lama xir lahaan, ninkaa qarsaa lagugu xiri, simple. Anigu program kale meesha usoo galay, ma usoo galin telefoon inaan wax ku xalay. Dadkan telefoonada meelaha ii dhigaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila, laa xawla. Tusbixiga raadinoyaa. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Suga marka maamadana waca, maamadana wareysanaynaa ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum. Nambaraan kuu soo qora, habaryaray, nambarkaa soo qora yaaha. Nambarkaas ii soo qor TikTok, TikTok waa ii jeedaa maho TikTok ina live ahay. Okay, maqribka soo tuko. Meeqa ilaa ha ah? Okay, haye, maqribkaa tartiib soo tuko. Haye, bye. Annaga hadda casar tukana, ayagan hadday maqrib tukanayaan. Guuxa khasaalad waaye. Bismillaah, asalaamu calaykum. Haye walaal, maxaa kaa caawiyaa? Haa, yaa waxba kaama maqlo inaadeer, waxba kaama maqlo. Codkaaga samaacadda afka ka saar. War yaa Ilaahay, jaala jareer waa ku salaamaya. Maamada intay salaada ka tukana, bismillaahi raxmaani raxiim, waa sugaynaa. Maamadaanayto waxay dhashay, maamada waa waxay tiraday abgaala ahay, waceysla ahay. Alla waceysla cidee ka eed arrima. Iisoo qora waceyslayaasha, iisoo qora. Caligaafaa ka aqaanaa, macalin waa ka aqaanaa. Kuwa kala soo qora, kuwa kaloo fara badanaa jira, iisoo qora. Mataantan u sheergaray in waceysla waayo Cabdiraxmaan may, kuwa kala sheeg. Alla sug, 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 naag waceysla joogtay, sug. Maama degan soo qaba, sug. Shushu iisoo qabta, sug. Shushu waxaa iska soo tuurinaysaa guest la sigmas. Haaruun, I think so, I think so.
Haye, waceesla maxaa kaa soo galay? Annaga aba taagan.
Hoos igaga deg, ii deg. Waceysla waxa iga soo gala, waceysla baa iga xigtaa.
Faqay miya mase Haarun waa mase waa Absuge? Haye, yey maamadee tahay?
Ma xasuusto.
Haddise marka maxaase kugu sheegaynaa marka?
Iyada imaanaysa.
Haa, okay.
I think Haaruun inuu ma xasuusto.
Cabdiraxmaan.
Saddex macaysay wiilkayga.
Cabdiraxmaan iyo Macalin Liblaawo maaha iyo Absuge.
May, ma aha, ma aha.
Cali Gaafna waa kasee.
Si fiicana waa aqaanaa Macalin Daawa, si fiicana waa aqaanaa. Absuguna waa anaaba ahba.
Haa, Absugaba hadaa aqaan weysa xabadanba kuugu dhufan lahaayo.
Anaaba ahba, isagu gara waaye, walaalay la dhashtaa.
Eedadaa ujeedaa, eed waa ku salaamay. Naf yaraa ujeedaa, Xaarun, waxaas dhan waa sheegnay. Maxaa anaaba joogay, idinka waceysla saa usoo qorqori kartiin? Anaaba taagan oo waceeslihii nool ah. Hadda waa kaa degta, waa kaa degtaa, ee hore u soco.
Maamad iyadaa imaanaysa, salaadan soo tukana ay tiraahday, iyadaa imaanaysa. Ilmaa laga haysta yaa ka hadla? Dudublayaal waca, dudublow, kaale, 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 ilma adeerayoolow, kaale. Maanta meeshaan waxaa ka jirta dulmi. Allah, Soomaali maxay isdulmisay! Allah, Soomaali maxay isdulmisay! Teeda kale maamad waxay Wuxuu ku dhahay, mataqaanaa ninka, I think Muqdisho inuu joogaa. Ninka waa Dudubla, maamadana waa Waceysay. Wuxuu ku dhahay, waa ku toogana haddaa intaa bara bulsho timaadid oo ilmahaaga sheegatid. Wuxuu ku dhahay kawa kaasiina haddaa ahaa, wuxuu ku dhahay, wuxuu dhahay kawa kaasiina haddaa bara bulsho timaadid. Wallahi waa isoo waxay tiri nafteeda hal mar ay baxaysaa, ilmahaygaa raadsanaya. Maxaa dhac? Iyadaa ka shakaynaysa, iyadaa soo fariisanaysa. Aniga uma hadla bilo aadanka, iyadaa hadlayso, imaanaysa, iyadaa imaanaysa, iyada she will come. Kooyaase walyar le insuga ahey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Weligeed Soomaalida isu dulmin jirta. Maama degan ma ka hesha Soomaali abadan iyo abadan iyo horta waxaa isku dulmisin. Su-aal baa idin weydiinaa, waxbaa idiin sheegaya, waxaan soo qastaa idiin sheegaa, waxbaan soo qasay, wallaahi been ma idiin sheegaayo, waxbaan soo qarribay ahey, waxbaan soo qasay. Shuushu way ogta waxaan soo qasay, shuushu bisa ay og waxaan soo qasay. Adduunyada Ilaahay baa isku soo qarribay. Adduunyada Ilaahay waa lama idiin sheegaya. Ilaahu yaa lay duubin oo lay keenin. Ha, waxbaan soo qarribay, maana dhalay, maanay dhalay maya. Maamadii baan sugaynaa. Horta waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada, shaashada 10,000 ii gaarsiiya. Maamada waa imaanaysaa, 10,000 shaashada ii gaarsiiya. Repostna ii dhaha, hadda waqti baan haayaa. Kow dhaha repostay. Waa is ma ima dhalina, waa is dhalay. Ha, dad badanaa waalid u ahaa meeshaan joogo, dad badanaa waalid u ahaa meeshaan joogo. Alla nomad waxay u tiraa repost. Thank you, Mrs Socoto ay daawanaysa. Mrs Socotay kuuma bogin. Mrs Socotay joog. Mrs Socotay lugahaaga ka soco ahay, lugahaaga ka soco, lugahaaga ka soco ina adeer. Ha, lugahaaga ka soco. Wallaahi bilahi talaahi waxaa ka adkaa waa adigoo kusoo waa kaasoo ballaarinaa. Ha, warqadaa wataa, dadka warqadaha ka wataa adiga kamid tahay. Roda, thank you very much. Anigu dad ma soo qabsado, meel lama koro. Faadimo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali saa u jecel walaa dad fani baa tihiin. Ilaahay idin daayo, caafimaad iyo cimri dheer Allah idin siiyo. Waxaa idiin sheega, horta waa ducaysanaynaa. Waxaa lagu jiraa bishii Shacbaan, Ramadaanku. Ramadaan waa goormaa waaya? I think 18 ka maqla Ramadaanka is 18 or 17? 18 ka ma aho, 18 arbacada dambe waaye. Ahey, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan. Waa ducaysanaynaa. 310 qofaan nahna. Wallaahi Soomaali waxaa ku jira, wallaahi Soomaali waxaa ku jira dad softooda kacda. Soomaali waxaa ku jira qof aanan weligiis 50 cents xaaraan aan qaadin. Soomaalida markaa saas ira, Soomaalida waa ila dagaalaya moogtaysa wacaya naya Soomaalida maxaa saas u tirahdaa maada aakhiradaada aakhiradaada kitaaban wallaahi gacanta u gelin karaa idin dhahay. Soomaali waxaa nugu jirta aan weligoodii Allahood 50 cents aana dadka qaadanin, weligoodii Allahood erey xun afkooda ka soo saarmin. Mawaalinteed idig 18 milyan, 15 milyan baa lama 14 ma dadkaas aad dhihi rabtaa dad masaakiina ku jiro. Wallaahi Soomaalida qaar markaa aragtaa, dadka qaar markaa aragtaa, waxaa leedahay kuwaan ma ujeedaa haddaan dulmi waa ku naar tagaa, haddaa caawi waa ku jirna tagaa. Simple. Marka qof lagu jiro, Allahu aclam, 300 oo qofaad tihiin, waa ducaysanaynaa. Beella waa ku salaamaya, sweetheart. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta inta xanuunsan oo wiilka walaasha ugu horeysa Ilaahay caafimaad ha siiya. Inta Soomaali oo xanuunsan, ana wiila naga xanuunsan, walaashay dhashay, Ilaahay ha noo caafiya. Inta